Dabaalana cawama isla waalana, badda jawi ma ku qaadana, anaga miyaa kala maarana?
Ka badda korshe waa ka biilayna.
Saacaddu waa 11:30 subaxnimo ama aroornimo. Waxaan u kala haynaa xeebta Liido. Xeebta Liido subaxdii dadka aaday u jecel yihiin. Adiga xitaa muuqaalkan aad daawanaysid waxaa laga yaabaa inay niyadaada ku jirto alaylahe ma subaxnimo Liido aadid, ma subaxnimo badda aadid, jawi qurux badan soo qaadid. Waxaan rabaa sida ay dadka jawiga quruxda badan u qaataan ama ay ugu dalxiisaan ama neecaawda ay ku qaataan inaad ila soo aragtiin. Waa aroornimo, waa ujeediin, waa cidlo maaragtay. Hadda salaada subax kasoo baxnay. Marka ila socda vloggeena halkan ayuu ka bilaabanayaa. Haddaan rabaa inaan mooto raaco. Let's go. Haddaa soo baxnay, xaafadda waa cidlo, waa ujeediin. Waxaa rabnaa inaan laamiga mooto ka raacno. Xaafadeydan iska barta maaragtay, waa xaafad yaroo iska qurux badan. Xaafadan tala sheega ee magaalada Muqdisho, caasimadda waa halkan. Runtii aaday u qurxoon tahay magaalada. Dabaqan dhismaa ku socdo. Liido subaxdii markaa aadid, wallaahi jawiga iyo quruxda iyo neecawda taala ma malaysan kartid. Ila socda, bajaajka raba hadda bajaajka sugilaha. Sidoo kale anaga waxaa leenahay Burj Khaliifa. Burj Khaliifadeena waa tan, inkastoo afar xaba iska tahay. Adeero, ma shaqaynaysaa? Xeebta Liidaa rabnaa. Hay, meeqaan u geynay? Adeer, waa badisa, labada ku siinaynaa. Hay, wiilaa sugayna hal mar yaa. Haddaa mootada raacaya. Ugu dambeyn mootada soo raacay.
Aad baan idiin salaamay, subax wanaagsan. Waxaan u soconaa Liido. Maasha Allah, jawigu waa saxanya, roob roob waaye. Aad baan idiin salaamaya asxaabtaada kugu xiran, aad baan u salaamaya. Jumco wanaagsan. Ha, yes, waa ade ha, laakiin saacaddan ka hor maan adin wallahi, maanta igu horeysa.
Sidoo kale waxaa ila socdo Sacad. Sacad, ka waran subaxdan xilligan ay tahay 11 sacna xeebta Liido soo aado, see dareemay?
Wallaahi jawiga aad uu macan yahay. Marka maanta subax wanaagsan. Marka hore horta haddaa salaad subax soo baxnay, bajaajaa soo raacnay. Waxaan rabnaa inaan aadno Liido. Waa maanta maalinta oo igu horeyso subaxnimo aan Liido aado. Anaaba isku naxay, anoo jiifaa lisoo kiciyay, soo ka ayaa Liida aadaynaa.
Maanta kugu horeysa maano?
Aa, maanta igu horeyso. Waayo dhahay sabab may soo bax, jawigaa soo qaadanaynaa.
Waa soo arkay jawiga.
Insha Allah.
Xalay meeqa saac seexatay?
Wallahi xali waxaa seexday 8 saac iyo baraa seexday. Saa kuu sugaayo waa daale. Waa imaate, waa isoo kicise niyo salaad subax duko, Liida caadaynaa. Hee, soo waa Liidka aadaynaa. Hee, way ka leedahay jawiga subaxdii aa soo qaadanaynaa. Ani waa naxay, wallahi waa naxay. Ninkaan aa soo kiciyey, soo bax, Liida aadaynaa aa dhahay. Hee, waayo Cabdiqaadir aa nabado.
Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina.
Liida waa imaan, alxamdulilah. Haddana waxaan isla arkaynaa sida ay dadka subaxdooda ku qaataan marka ay joogaan xeebta. Xeebta jimcihii inkastoo ay jaam tahay, waxaan rajeynaynaa in maaragtay muuqaalo fiican aan idin soo duubo. Ugu dambeyn xeebta waa imaaday. Intaana xeebta idin tusin, horta niyeysta inaa xilli subaxnimo aad daawanaysa muuqaalka, sidoo kale ay maaragtay aad xeebta joogtid. Markaasaan xeebta kugu aadinayaa, waayo neecaawda isoo gelayso, carafta badda, therapygaygaan dareemaya inaan ku dhex jiro. Qof kasta therapy uu leeyahay, moogtaha. Marka haddaa idinku aadinayaa badda, indhaha isku qabta. Jawigaas ka waran, niyeyso adoo joogtid, niyeyso inaad subaxnimo aad badda joogtid, aad jawigan ku jirtid.
Waxaan subax jarmaadada jaqabsiga ku iman jiray, waxaan Soo dhigay meela joogta galabtii. Waxaan subax jarmaadada jaqabsiga ku iman jiray, waxaan jaanta soo dhigay meela joogta galabtii.
Xeebtaan imaaday. Sidoo kale waxaa sidaan idiin sheegaba Geedsoora balansaneen.
Waa ku faraxsanahay. Maxaa la dhahaa, koley dhowr jeer aan balansaneen inaan imaano badda, laakiin Ilaahay maanta suurtageliyey. Soo jeed jawiga waxaa waaye jawi aad u fiican waaye. Waxaa la joogaa 6 p.m., 6 a.m., and then waxaa waaye weli qorax ma soo bixin. Jawiga aad u degan yahay, dadka waxay ku yaryihiin, inkastoo baddan ay degan tahay jawigeeda aad u faraxsanahay anuu ku arko.
Subaxdii dadka qaar waxay xeebta u imaadaan inay malaay ka iibsadaan. Subaxdii markaad tagto waxaad arkaysaa malaay kala iibsiga oo aad u badan.
Magacayga Aadam waaye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta joogta waddanka ka ganacsata. Maanta saa ujeedaan ninkan ku qabo kamida ya inuu shaqaysta ma rabo ninkan. Dadkaasaa ka mid ah kalluumaysatada ah. Waa kalluumaysanaa aroortii meeshaa laisku yimaada 5 subaxnimo. 5 subaxnimo biyahan waxay ka mid yihiin biyaha Ilaahay nimcadana siiyo, dad badan baa Ilaahay siin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Malaayiga wuxuu ku xiran yahay qiimaha noocyada aad rabtid. Noocyo kala duwan oo kala duwan baa haynaa. Waxaa haynaa lumbi, waxaa haynaa dhiigley, waxyaabo badan baa haynaa. Ka jarjar qaybiya. Dadku waxay ugu jecel yumbi, the king of fish. Yaxaas beed waa jiraa, waxyaabo badan baa jira.
Aniga saaxiibkay Geedsoor sheexaa soo doonanay, saa usoo wareegina waa soo daalnay.
Sheex lagu bilaabay baasha, laakiin yaa balanta.
Aan subaxdii waxaa jeclahay subaxdeyda inaan ku bilowdo kafeey, inkastoo aanan kafee heli karin hadda. Shaaxa ku bilaabanaya iyada. Markaa maad subaxii Jimcaha waxay ku fiican tahay hal koob shaaxna aad soo qaadatid, aad kursigaa soo dhigatid badda, kadibna aad jawi degan ku cabtid. Balantan sidii hadda ahayd waaye. Markaa muuqaalkaad daawanaysa niyeyso inay subax kuu tahay, ay jimco kuu tahay, aad badda joogtid, si dareenka badda ani aad dareemayo jawiga macaan iyo neecawda adna u dareentid. Waxaan xeebta isku aragnay yarkan walaalkay. Magaca saaxiib?
Yuusuf Alidhaa.
Yuusuf, su-aala ku weydiinaa oo haddii aad noqon lahayd madaxweyne hal mar, maxaa samayn lahayd?
Madaxweynaha dal aan lahayn oo dalka dhisi lahayno.
Maxaa ka bedeli lahayd?
Dalka badda korshe waa dalka biilayno.
Maxaa waaye?
Oo laami.
Badda korsheha?
Ah, laami saarnayo oo jaranjarce.
Maxaa kale?
Iyo waxaa dhisi lahay oo dabayaal oo dheer oo dhale dhale markaas oo dabayaasha oo dheer oo dhalaya oo dhisi lahayno.
Sidoo kale dadkaas aa ujeedina, tiimkaas waxay ka shaqeeyaan nadaafadda xeebta. Ololo oo ka shaqeeya waaye nadaafadda iyo qashin ururinta xeebteena. Dhalinyaro Soomaaliyeed waa shaqo fiican ay sameynayaan, in la bogaadiyo mudan, la dhiirigeliyo. Saaxiib, magacaa?
Mudasir Cabdirasaaq.
Mudasir, fariinta u dambeysay aa u dirto qof, qofkaas yuu ahaa? Fariintana maxay ahayd?
Aabey waano.
Fariinta maxay ahayd marka?
May, way soo wacay, waa ku celiile fariin meen.
Ama dhuuminaysaa aaba uusan ahayn?
May, wallah ma dhuumo.
Wallaahi.
May, xalle waano.
Xalay saaka maxaa fariin wax wanaagsan ma dirin jaceylkaaga?
Maya, maya, maya.
Maxaa jaceylkaa ma lihid?
May, waa yaraa weli ani.
Adaarta meeqsanaa jirtaa? Dadkaana kusoo qiimeynaya.
14 sano.
Saas u yaalaa 14 ninka ma jiri karaa?
Waa soo daalnay, saa u wareegaynay xeebta. Waxaa biyo ahayn iyo shax ahayn waa heli weyn fahanteen. Hataa biyaha taa waa dhamaaday. Hadda biyaha waxaa soo caafi soo qaadanay. Hadda waxaa u socnaa Xamarweyne, meeshaa quraacan doonaa. Waxaa soo cuni doonaa mushkaaki.
Mushkaak maxaa la?
Mushkaaki waxaa la lahaa beer oo maxaa la lahaa oo bir la geliyey oo dabka caadiga mataqaana aad ujeeda ayaa lagu sameynaa, ma fahanti. Waxaa soo cunaynaa mushkaaki iyo muufo Baraawe.
Qofa cunaa jiro soo tijaabiyo sheeg.
Yaa ninka weli ma cunin, aniga waa dhowr jeer aan cunay asxaabteeda.
Barjoo cunaa.
Wallaahi. Laakiin madax xurana shidan, ma fahanti. Marka stay tuned guys, ilaa ay meesha ka aadayno. Ay sidaa dharkeed.
Waa fiican yahay.
Xamarweyne imaanay, saa ujeediin waxaa soo waa soo rabaysanay fanaanadeena ujeediin.
Qoyaanana.
Qoyaan zaaid waaye. So just waxaa roob ah markaa soo bixin xeebta nagu soo helay, meelaa ku gaban waaweyn, meel gambad ah waaweyne. So waxaa waaye roob iyo dabeel, roob yar oo aska shower, ma fahanti, oo dabeel wato. Hadda waxaa joognaa Xamarweyne. Xaafadaha imaanay. So ujeedin xaafadahan caan ku tahay gobolada markii laga baxo waxaa la lahaa Cusmaanka. Ani dhowr jeer amaaday.
Gobolada keliya aad taqaanid waay.
Haa, dhowr jeer amaaday. Marka waxaa waaye xitaa Hal mar qof kasta ila socdo macnaha waa toosin waay waddada inaan qof weydiiyo. Meelo qaar isdhaa ama guri tahay isdhaa badana. Marka waa imaane Cusmaanka masaajidka waa kanaa.
Kalaankalka waay. Haa. Waa lagu wadaa, diyaar waay, cali tartiib.
Mushkaakayga yaa joognaa. Ana maanta ay ugu horeyso, saaxiibkay waxaa waaye marar badan oo imaaday. Marka isla arkaynaa idinkana koley niyeyst inaa imaadeen. Haddaa Xamarweyne joogtidna luuqyaan lasoo dhex mar. Cusmaan haddaa imaadid waa joogtaa. Maqaayadoo qof joogaa ku soo aadnay. Maqaayadan aaday u yar tahay. Aan marar badanaa imaan doonaa. Luuq yaroo lagu soo dhuuman kara waay. Fiiri say u yar tahay. Soo gal. Hadda dad jooga ma lahan. Anaga intaa fadhiisanaynaa. Waxaa dalbanay beer iyo muunfe iyo rooti. Koley waa diyaarsan tahay. Meeshaan haddaa tijaabisid waa ka helaysaa.
Ma wala iska wala meeshan farxalka waa kanaa, simple, low key. Maqaayadaha noocan waa jeclahay, ma fahanti? Alaabta oo manaad isku fiirinayo waxaas waxaa kama heliyo meeshan. Inta asxaabteeda keenayay wax alayaabka badnaa la arko waxaa ka mid ah muufadan intay guudi ka tahay. Meeshan waxaa waaye, meeshan waxay ka tahay, maxaa la dhahaa, cadaan. Marka mid saaxiibkii oo reer Puntland waxaa dhahay, mataqaanaa bo waxa mase guri karaa. Ninkii oo waxaa dhahay waxaan waa ceriin de walaal, ku celi dabkaan markuu celiyo dhan fahanti. That was the funniest experience aan arkay inta asxaabteeda soo wadaayay. Ninkan ma aqaani, wuxuu dhex marja waa ka soo cunay. Marka let's try it out. Laakiin muufada haddaa cuntid wallahi baahi mu qabanaysa. Waa tijaabiyey, qadaxta waa cun. Hadda waxaa waaye 3 sac waaye, so qadaxta waa ka gaarsiin waay maalintaas. Waxay noqonaynaa galbihii wax cuntadii noqonaya, ma fahanti? So ma aqaani liquid ma ku dara moogi. Texturekeed ahaan waxaa u malaysaa inuu ceeriin camal yahay, adeeg yahay, laakiin waa macaantahay baasha for sure.
War aniga adiga 10 maraan kula hadlay niyo iga qalay sidaadaba. War haddii aan soo 10 saacan calanka Ilaahay ugu 10 saacan ka saacadaana isoo wacaya sax miya?
Mushkaakii hadda ay tusayeen waa kan. Qaabkaana loo cunaa. Batriyaan ahay oo soo quraacane, waa soo dharagnay.
Waxaa soconne quraacda way shidneed maanta. Meeshan waxaa ka gaarnay iyadoo jaam aysan ahayn. Ani marka saddex jeer amaanayay jaam iyadoo ay camal dad oo naga horey camal ay jireen. Markay meesha jaam tahay meel yar waaye, soo zaxmad waxaa ciriiri waa. Marka qofka hataa spaceka moo dareema canaan wax cunaa ma aan waxaa ka mid ah dadka qaar markay wax cunaya spaceka oo aad jecel, ma fahantaa? Spaceka maqaayadda jaam jaam tahaabo waa ka baahnaan karaa maqaayadaas gabaa ka dhaan, fahantaa? Laakiin waxaa ku aadnay iyadoo ay faraaqo tahay meesha, jawi degan, waa soo cunteene halkaas.
Alxamdulilah, walaahi maaragtay waa wax yaroo diyaarsanaa soo cunnay, calooshana dabay buuxdaa. Muuqaalkeena halkaan kusoo xireynaa.
Orway dadka waxaa badanaa cunto markay sameynayaan dadka lacagta moo sheegaan. Maqaayadan biil ma jiro afka, macnaa maqaayadda iska caadi waa, ma fahantay? Lacagta afkeena u sheegeen.
Noo sheeg.
7.5 waaye, 3.5 iyo 3.5 aa kusoo aadays qofkii, haa.
3.5 qofkii.
Marka keep in mind waxaa waaye maqaayadda is very cheap, cunto fiican cunaysaa, dhan leh. Mininkiin waa soo dhawaada Xamarweyne.
Mininka mininkiina waaye. Labadeena $7.5 kusoo quraacanay. Alxamdulilah, waa isjiib rakiis waaye. Adina imaa soo tijaabi. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa ku kulmeyno. Muuqaalka like saar, comment ka soo bixi, share gareey, subscribe-tan hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaal aad jeclaan lahayd inaan soo sameeyo haddii uu jiro, commentiga kusoo qor, ama meel aad jeclaan lahayd inaan muuqaalka soo sameeyo aad jeceshahay inaad xog ama warbixin ka hesho.
Jimco wanaagsan.